محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. أما أصول الفقه معنى بالنظر الفن في تعريفه فالمعتبر في ذاك درق الفقه عن المجملة كالأمر أو كالنهي إلى المفصلة، وكيف يستدل بالأصول والعالم الذي هو الأصول. أبوابها 20 بابا تسرد، وفي الكتاب كلها ستورد. وتلك أقسام الكلام ثم أمر ونهي ثم لفظ عما أو خص أو مبين أو مجمل أو ظاهر معناه أو مؤول، ومطلق الأفعال ثم ما نسخ حكما سواه ثم ما به انتسخ. كذلك الإجماع والأخبار مع حظر ومع إباحة كل وقع. كذا القياس مطلقا لعلة في الأصل والترتيب للأدلة. أقل ما منه الكلام الركب اسمان أو اسم وفعل كركب. كذاك من فعل وحرف وجدا وجاء من اسم وحرف في النداء. وقسم الكلام للأخبار والأمر والنهي والاستخبار. ثم الكلام الثاني قد انقسم إلى تمن ولعرض وقسم، وثالثا إلى مجاز وإلى حقيقة وحدها ما استعمل من ذاك في موضوعه. وقيل ما يجري خضابا في اصطلاح قدما. أقسامها ثلاثة: شرعي واللغوي الوضع والعرفي. بسم الله الرحمن الرحيم. Weli hordhacayaashii ama muqadimaadkii unbaaba ku jirnaa inoo socday. Marka waxaan hore u soo aragnay usuululfiqiga tacriifkiisa xagga lafdi ahaaneed. Macnaa markaan eegno cibaaradan dee uu lafdigan iyo markaa uu yahay bee labadan kelimo kaba kooban ee mudaafka iyo mudaafu ilayhiga, bal taas waa lafdi ahaantaas iyo sidaa loogu dhawaaqayo tacriifkeedaynu soo aragnay. Usuulna waxa uu yahay, fiqhina wuxuu yahay, taasi waa tacriif lafdiya ayay ahayd oo labadii kelima mid kastaba macno gaara ay leedahay. Tacriif labaad baa jiro oo ah waa inuu labadan kelimo ee mudaafka iyo mudaafu ilayhiga iyagoo wada socdo inaan kala qaadin ay magac u yihiin fanni, fannigan dee imaka kitaabkani kaba tirsan yahay ay magac u yihiin. Marka waa xaggii macno ahaaneed iyo markay laqab iyo magac ahaaneed usuululfiqi ay tahay tacriifkiisibuu saakan bilowga dee aan abyaadan hore ama aan kuba arki doona. Marka markan la leeyay laqab ahaan ama magac ahaan isagoo ayuu imaka wax uu u noqday magac oo aan tacriifinayna. Marka usuul iyo Fiqi ma kala qaadayno. Labadii kelimana maanta way isku jiraanoo midna gaar ahaanteeda macno gaaro inoo samaynaysaa ma jirto oo gaar ahaan ay u leedahay. Ee waxa weeyaan labadii lafdi oo wada jira markii hore aan soo kala qaadnay, markaan tacriifkii lafdigaa kuba jirnay ayaa la wada tacriifinayaa. Waxay noqonayaan sida kelimo caadi oo kale iskuba noqdeen. Bal maalan haddaan eegno Zayd magaciisaga u sahlanaa xagga amhilada, dee za'diisii ama ya-diisa ama daalkiisaasi kala qaad may lahaynoo midna macno gaara inoomay samaynahayn. Ee saddexan xaraf oo isu tegay baa shakhsi magacii ahaa. Tanna imaka waa usuul iyo Fiqi oo isu wada jira oo wada markaas aynaan kala qaadi karin baa magac u ah fanni. Markaa dee fannigan kitaabkan uu kaba tirsan yahay. Bal haddaba jaanibkaas ah xaggii macnaha ama marka uu magac waxaan yahay laqab fanni uu yahay tiibuu bal maalan uu tacriifinaya. Wuxuu yidhi: ama usuululfiqhi, usuululfiqigu macnan waa xagga macnaha dhe oo min xaysu lmacna wey, waa markaynaan lafdi ka eegin in horeynu u soo aragnay haka usuul alfiqi lafdan laqabayo tacriif lafdigaan soo aragno markaa labadii jus la kala qaaday. Waxa weeyaan macno ahaan marka la ictibaariyo.
Macnan binadari alxaasili, macnihii isagoo xasilayay, binadari eegid lilfanni, fannigan la eegayo uu kitaabkani kaba mid yahay ama uu usuululfiqa uu magac u noqday laqab u noqday, markaan jaanibkaa iyadoon eegayno oon jaanibkaa ictibaarinayno, waxa falmuctabaru waxa la fiirinayaa fii tacriifihi, tacriifkiisa loo fiirinayaa waxa weeye haddaba fidaaka kaa ujeedadu marka xaggaa macnaha ay tahay marka uu laqab yahay ee fannigan uu magaca u yahay aan eegayno, tacriifkiisa waxaa la fiirinayaa waxa weeye oo macnaa tacriifkiisu yahay duruqulfiqhi, fiqiga wadooyinkiisii. Wadooyinka halkana waa adiladii fiqhiga un. Acnii waxaan u jeedaa almujmalata, tii iyadu mujmalka ahayd, wadaalika kal amri, amarkii weeye si guud uun, oo amarku dee inuu wujuub keenayo ama dee haddii si gaaraba xaqiiqadiisa loo sheego laydhaa waa istidcaau lficilba, iyaduna taasi kama baxaysa un macnahan guud ee waaba amarkii inagoon wax gaara oo ma'muur gaara oo aynu soo qaadanaynaa aanu jirin ama aan eegaynaa, waa amarka xaqiiqadiisa iyo xukunkiisa wuxuu yahayba. Wanahyi waka nahyi, nahyigiiba weeye isaguna markuu yahay nahyiga mudlaqa ahe wax manhiyu canhi oo mucayana aan laga hadlahayne, nahyigu wuxuu ka dhigan yahay iyo wuxuu keenayo asalkiisu yahay sida xaqiiqadiisu inay taxriim tahay iyo umuurahaasba wey. Lalmufasala ay laa duruquhu, duruqdiisa ma aha ta laga hadlayaa halkanee loo jeedaa oo aan u jeednaa almufasalatu macnaa tafsiiriga ahee, bal maalan ma'muur khaasa marka lagaba hadlayo sida waaqiimu salaata oo kale, ama manhi khaasa marka lagaba hadlayo sida walaa taqrabu zina oo kale. Taas haddii xataa meelahan lala yimaado waa mithaal ahaanun iyo caddayn macnaha guud la caddaynaye ama macnihii guud mithaal looga dhigaye, maxalkeedu waa kutubta kale ee fiqiga ah weeye, waa furuucdii fiqiga ahayd bay taasi noqonaysaa tii mufasalka ahayde, ama manhiyu canhu khaasa dee iyadii kuba dhacaysay, ama ma'muur bihi khaasa isagii bal maalan kuba tacalluqsanayd, ee waa amarkiisi guuduun oo amarku mutlaqu lamri ama mutlaqu nahyi oo dee haddii la yidhaho amarku wujuub buu keenaya ama xaqiiqadiisa taasa, nahyiguna waa taa inagoon amhila khaasa eegin, bal kaas baa ujeedadu ay tiyo dee ijmaacii iyo masale gaar oo lagu ijmaacay lagama hadlayo ee waa ijmaacu wuxuu ku guntamayay iyo sida uu yahay iyo qaybihiisa, qiyaaskuna qaybihiisa iyo waxyaalahaase amhilada dee idaaxaan loolaba yimaado ee wax gaara laynoogu mithaaliyo khaasi, taasi usuul fiqiga ka mid ma aha, ee waxa ay tahay in wax idaax iyo mithaal loolaba yimi ama tamthiilun loolaba yimi. Mufasala taasi waa mid. Haddaba waa qayb oo qaybtaa hore beydka uu ku sheegay waxa weeyaan duruqdii fiqhiga ee mujmalkahayd ama adiladii fiqhiga ee ijmaaliga ahayd badhe saan dee hore u soo aragnay, iyo wa kayfa sida yustadallu loo daliishanayo bil usuuli, usuusha loo daliishan. Usuushu waa adiladii fiqigayd ee ijmaaliga ahayd. Bal midi horta macrifadeedii waa mid, taas garashadeedii ama dee mowduuciisiibaaba adilada nafteedu kaba hadlaya. In arrinta kalena waa adilada ama usuushaas sida loo daliishanayo, khaasatan marka tacaarud yimaado oo kale, dee halkan tartiibul adila ku arki doono oo bal matalan mutlaqi iyo muqayadkii in layskuba qaydayo, caam iyo khaaskii, khaaskii uu horeynayo oo kale, oo bal matalan umuuraha tacaarud marka uu yimaado si dee adiladan aan waxuga soo qaadanaynay, adiladiina aan isugu geysanaynay ama aan u kala horraysiinaynay, inay marka ruuxu taa hagaag u fahmayo ayaa adiladii fiqigee guud ahaaneedee uu haystayna uu istifmaarsan karaa, ka faa'iidaysan karaa, wax kala soo bixi karaa. Haddaba sida usuushaasna loo daliishanayo, taasna waa mowduuca marka la eego usuululfiqhi ee tacriifkan usuululfiqiga xagga macnaha inoo soo gelaysa. Waalcaalimu aladii huwa alusuuliyu. Marka wuxuu uhi walcaalimu, ninka caalimka ah, bal hadalkana san ku laqbaysanaya egto, waalcaalimu oo waxbaan dee kollay soo yar qadarane, alcaarifu bihadihi dee markaa bihadihi ama bilumuuri almadkuura, waa ninka caalimka ah ee garanaya umuuraha la soo sheegay, adilada fiqiga ijmaaliguu garanaya.
Usuushaasaa loo daliishanayuu garanayaa. Huwa isagu alladii kii weeye yuqaalu lahu lusuuliyu, ka usuuli lagu odhanayo, ee marka aan odhanaynan cilmigan u nisbaynayno ee la odhanayo waa shakhsi usuuliya la odhanaya, waa ka umuuraha garanaya, macrifo u leh, kaas baa usuuli ah. Bal laqbada waan ku yar laabmayaa, laakiin macno guud si aanu kolleyna waa umuuro aynu dee kitaabkii hore ku soo aragnay. Midi waa tacriifka usuul fiqi xagga macno ahaan. Waa macno ahaanna waxaa loo wadaa inuu fanni uu magac u yahay, laqab u yahay, oo marka usuululfiqi la yidhaah dee fannigan laga fahmayo oo uu ina tusayo, inagoon lafdigan labada jusba kala qaadin, midna aanu macno gaara markaa inoo samaynahayne, iyagoo wada jira uu magac u yahay fanni. Taasi waa mid. Haddaba kaasi maxaa mowduuciisu yahay? San hore u soo aragnay, adiladan fiqiga ijmaaliga ah, taas oo duruqda dee adiladan fiqiga ee ijmaaliga ah, sa amarkii si guud iyo nahyigii iyo ijmaacii iyo qiyaaskii iyo istisxaabkii iyo waxyaalaha kalean arki dooneen fanniga kuba arki doono, taas waa iyo adiladaas balse aad u tartiibsanayseed u daliishanaysa adiladaas oo loo daliishanayo, oo bal matalan sida khaaskii iyo caamkii kala horraysiintoodii, muqayadkii iyo mutlaqii oo kale, mubayankii iyo mujmalkii iyo kayfiyadii bal loo daliishanaya adilada, waa qayb labaad. Marka dee markaan sheegno kayfiyadii adilada loo daliishanaya, maxaa halkana imanaysa? Yaa daliishan kara oo adilada istismaarsan kara? Waa ruuxii mujtahidka ahaa oo isaguna dee sifaad iyo shuruud gaara leh ama shuruud kitaabka akhirkiisa laynoogu tirin leh. Bal markaa walow aanu taa inoo dhigan, haddana kol hadduu sheegay adiladaasa loo daliishanayo, dee kii daliishanayay sifaadkiisibaa iyaduna halkan soo imanaysa. San hore u soo aragnay wayo sharaxiiba ugu soo aragnayoo, macnaa ruuxa adilada istismaarsanaya, istinbaadsanaya, axkaamta kala duwan ka qaadanaya waa ruux martabo sare oo aqooneed laho, waa ruuxii mujtahidka. Isaguna shuruud buu leeyahay, sifaad buu leeyahay, bal markaa loo shardeeyo ama isaga sifo u noqonaysa dee bal markaas waana ta uu sifaadka markuu ku sifoobay ay ugu suurtogelayso adiladan inuu dee uu istismaarsado. Saddexdaa qaybood haddaba oo ah adiladii fiqiga ijmaaliga ahayd iyo adilada si loo daliishanayay, oo dee waa duruqdii adilada bal markaa loogu tartiibsanayay, iyo ciddii daliishanaysay adiladaas ee sifaadkii iyo shuruuddii, saddexdaas oo wada jira ayaa fannigan yahay. Mowduuciisu waa intaa, intaasaa lagaga hadlaa, intaasuu bal markaa usuululfiqina intaasuu kaba koobnaanaya. Amaa shadriga ugu dambeeya, bal markaan laqbada dib ugu laabmo ayaan eegayaa inuu dee mujtahidkii yahay inaanu ahayn oo wax markaa ka baxsan yahay intaas. Ee laqbadan dib ugu yar laabmi. Wuxuu idhi: ama usuululfiqi, fiqiga usuushiisii, macnan xagga macna ahaan, waayo lafdi ahaan baynu soo marray halka usuululfiqi lafdan laqaban, taasi tacriif lafdiyu ah, ee waa xagga macnaha. Macnahaasna jaanibkeen eegaynaa waa binadari eegido ama macnihii alxaasili xasilayay, binadari eegid la eego lilfanni fannigan kitaabkani kaba mid yahay. Markaan jaanibka aan ictibaarineen kaba eegno usuulfiqigu wuxuu yahay, falmuctabaru waxa la fiirinayo, waxa muctamadkaa weeye fii tacriifihi, xagga tacriifka usuulfiqi, kol hadduu aanu lafdi ahayna xag macno yahay, fii daaka waa xagga tacriifka ama usuulfiqi inuu laqab yahay, duruqulfiqhi weeye. Almuctabaru fii tacriifihi duruqulfiqhi, acnii waxaan u jeedaa duruqda fiqiga uga jeeda. Hadda markaa duruq iyo adila waa isla mid. Haddii dalaa'il lfiqhi alijmaaliya la yidhaah siday barhkood kaba cabiraan, ama adilat lfiqhi alijmaaliya ama duruq alfiqhi alijmaaliya, waa macno keliya. Acnii waxaan u jeedaa duruqda fiqiga ula jeedaa almujmalata, waa tii iyadu adiladii mujmalka ahayd. Wadalika kalamri, waa amarkii markaynu si guud u eegayno oo amar ahaanuun mutlaqul amri aan eegayne, amar khaasa ama ma'muur bihi khaasa aynaan eegahayn. Waka nahyi, nahyigiiba weeye. Ijmaacii oo kale, marka inaan masale lagu ijmaacay ka hadlayn, kutubta ijmaacu inoo soo dhigato, kutubtan ijmaaca ama ay culimmadu waxyaalaha lagu ijmaacay kuba ururiyeen, laakiin sidan kitaabkeena kuba arki doono, bal ijmaaca iyo qaybihiisa iyo bal markaa taa xujiyadiisa iyo umuuraha ka hadalkeed waaba taaba weeyaan umuuraha guud ee mujmalka.
Lalmufasala ay laa duruquhu, duruqdiisa ma ahaanin almufasalatu tafsiiliga ahee, se bal maalan marka la yidhaha wa aqiimu salaata ama walaa taqrabu zina, ama masalada caynkaasa lagu ijmaacay, ama masalada caynkaasa ee waxa weeyaan xukumkeedu waa taasoo waxa inagoo uga qiyaas qaadana masalada kale, bal markaa ama xukum ee xukumkaa lahayd umuuraha caynkaas ee mufasalka ah ee waxyaalahana kolkol kutubta usuulkana soo gasha mithaal ahaan iyo tamthiil ahaan, taa maaha duruqda fiqiga ee imaka ta loo jeeda. Taasi iyadu waa baab kale, waana fiqigii caadiga ahaa ee maaha fiqigan imaka usuul fiqigan hayno. Taasi haddaba waa mid. Iyagoo kayfa sida yustadalu loo daliishanayo bil usuuli, usuushii loo daliishan. Ficilku majhuul buu inoogu binaysan yahay. Kayfa yustadaluna waa taa macnaa waa horeen waa ti aynu kayfiyat listidlaali biha. Ujeedadu waa duruqdan usuushan uu sheegaya waa duruq lfiqi alijmaaliya. Halkii hore uu kaba cabiray duruq lfiqi acni lmujmala ayuu imakana usuul kaba cabiray. Marka adilada fiqiga ee ijmaaliga ah balsan u daliishanayno oo ma aha xagga ijmaal ahaan maanta ee markay adiladii timaado dee saasi ay maalan xataa tii tafsiiliga ay timaado ay tacaaruday fii ifaati axkaam ay kala duwan ama axkaam ay faa'iidaynaysa tacaarudba kaba dhaco, san u kala horraysiin inaan u tartiibsanayno. Umuurahaas baa usuululfiqi ay tahay. Bal intaasi waxaan idhi marka labada aan isu geysano waxaa soo raacaya uun oo halkaa isla qayb ka noqonaya imaka tacriifkan xagga macnaa ah ama mowduucii usuulfiqigana qayb ka ah ee aakhirkana ay kuba sheegaan adiladaas ijmaaliga ciddii daliishanaysay sifaadka ay leedahay iyo shuruudda ay leedahay oo ah ruuxii mujtahidka ahaa oo isaguna qayb dee buu kaba yahay fannigan, waana ta aakhirka kitaabka aan kuba arki doono ama kii hore baan kuba soo aragnay. Saddexdaas baa inoo noqonaya usuululfiqi tacriifkiisii laqab ahaaneed ama magac ahaaneedoo wuxuu laqab u yahay ama magac usuul fiqi u tahay inta adilada fiqiga iyo kayfiyada adilada loo isticmaalayo ama loo daliishanayo iyo cidda daliishanaysa sifaadka iyo shuruudda ay leedahay. Taas baa usuul fiqi la yidhaah. Marka laakiin meesha maxaa jira markaan leenahay imika nin caalimaba aan sheegayna leenahay fulaanun usuuliyun iyo markaan idhaahno fulaanun mujtahidun oo ah sifaatu man yastadilu bi hadihi lusuul tii inoo soo gelaysaan leenahay xaggaa shuruudda mujtahidka halka qaybtan usuulka uu kaba yahay, labadaasi ma wax keligay wada tilmaamayaan mise way kala duwan yihiin? Alusuuliyu dee horta waa inagoo nidhaa alnaxwiy iyo alsarfiy iyo almuxadith iyo alfaqiih iyo tii unbuu laba mid yahay oo usuuli waa nisbatun ila alusuul, waxaanay ka dhigan tahay ruuxii umuuraha garanayay oo bal matalan ninka adilada fiqiga ee ijmaaliga garanaya sidaa deeba loo tartiibiyo ama loo daliishado, garanaya shuruudda uu mujtahid leeyahay, waa mowduucii fannigan garanaya ee macrifo fannigii u leh, waxaa la odhanayaa usuuli baa la odhanayaa. Laakiin taa macnuu kama dhigna ruuxan usuuligii inuu mujtahid yahay oo kan isagu aynu sifaadkiisa arki doonee mujtahidka ah heerkiisii intuu gaadhay bal markaa uu yahay dee sifaadkii ciddii daliishan lahayd aynu qayb ka dhig tacriifkan macna ahaaneed aan qayb kaba dhigna inuu kaba mid yahay, taasi kama dhigna. Waayo dee kasoo qad waxaa dhici karta inuu anigii dee garanayo shuruuddaas oo leeyahay mujtahidka waxaasaa loo shardiya, waxaasaa loo shardiya, waxaasaa loo shardiya, sifaadkaasuu leeyahay. Laakiin sifaadkii anigu miyaan ku sifoobay? Garashadaasi miyay iga dhigaysaa nin dee heerkaa gaadhsiisan oo sifaadkaa isagu mid u qumaya ama ku sifaysan? May, waa macrifo aan shuruuddii tirin karo oon garan karo waxa ay shuruuddaasi ka dhigantahiyo waxay tilmaamayso, iyo dee aqoon aada u sarraysa ruuxu inuu leeyahay shardiga naftiisii isagii laga helayo ayay kala yihiinoo markaa ruuxu isagoo usuuliya ayaanu tan ahayn. Bal markaa haddaba kan usuuli odhanayna waa ka umuuraha garanaya macrifo u leh, yaanu isagu ka ku sifoobayba ahaanin, ka isagu sifaadkaa laga helaya aanu ahaanin, laakiin ka macrifo waxyaalaha u leh, shuruudii mujtahidka garanaya, sifaat sida dee adilada loo kala horraysiiya garanaya, sida bal maalan adiladan fiqiga ijmaaliga iyo waxay kala yihiinna garanaya, umuuraha macrifo u leh ayaanu heerkaa kala gaadhinba ayaa usuul la odhanaya. Markaa maaha macnuu haddii Weliba uu yahay ninku waa mujtahid maaha taas. Ijtihaadku dee wuxuu leeyahay, wuxuu u yar baahan yahay ama dee u baahan yahayba intaas macrifada caynkaasa wax ka sarrayso. Midna waa wixii buu garanaya, midna wixii buu dhab ahaan ku sifoobay oo waa nin sifaadkii isagii lagaba helayo. Bal taas bay kala yihiin. Marka shadrigana intaasuu ku sheegaya. Marka inta shadriga inoogu sugan kitaabkii horeu nadminayo kuma sugnayn, bal dee kitaabkii horena inoogumay sugnayn qaybta saddexaad ee ah sifaadka ruuxa daliishanaya in usuushaas uu leeyahay oo shuruudulmujtahid isaguba tacriifka kumuu soo darina, labada horu ku kaaftoomay. Intan ah usuuligu waa kaasna iyada muu sheegina, waa wax naadimkani uu laba yimi oo uu laba dheer yahay. Bal markaa waxa ay laqbadna tahay walcaalimu, ruuxa caalimkaa, bal matalan maxaan odhanayaa, ninka isagu caalimka ahee alcaarifu bi hadihi alusuul, usuusha isagu macrifada u leh, ama maxay tahay duruqdii fiqiga ee ijmaaliga ahayd iyo umuurahan kale raacsan isagu macrifada u lihi, alladii huwa isagu alladii kii weeye oo huwadan horraysiistay al usuuliyu, dee halkan aan iska qadarta waxoo yuqaalu lahu lagu magacaabayo al usuuliyu, usuuli lagu magacaabayo, oo alladii ama huwa isagu alladii kii weeye kaa isagu waxaa caalimku maaha caalim guud, waa alcaarifu bi hadihi alumuur dheh, duruqda fiqiga ijmaaliga iyo wixii raacsanaa garanaya, alladii kii huwa isagu alladii kii weeye yuqaalu lahu lagu magacaabaya alusuuliyu. Bal markaa waxaan leenahay usuuli waan la qabeeyaan filaya, waan ku yar noqda si aan u yar idaaxiyo wixii loogaba jeeday, waayo wax ziyaada oon kitaabka hore inooguma sugnayn, si fiicanna shuraaxda haysataan idinkuma sharxana. Bal dee Ibnu Cuthaymiin waxaad moodaa inuu sifaadkii mustadilka uu kaba dhigay, iyadoo dee cibaaradani kutubta usuulka ay ku soo noqnoqoto, oo xataa matiga dee Jamculjawaamic oo kale markuu adilada fiqiga ijmaaliga un kuba kaaftoomay ayuu kaba dhigay dee waxa weeyaan walcaalimu biha alusuuli ama walcaarifu biha alusuuliyu, Suyuudi manduumadiisii markaasoo wacaarifun biha alusuuliyu alcatiid buu kaba cabiray. Bal markaa shay shuraaxduna way ka hadlaan bal maxaa u dhexeeya farqiga iyo umuurahan imakaan idin yar sheega, waa wixii shuraaxdii xawaashidooda kuba sugnaa. Ee maaha imaka alcaalimu aladii huwa alusuuliyu inay ujeedadu tahay sifaatu man yastadilu bi hadihi alusuul oo ah shuruudii ay dee mujtahidkii oo qaybtii saddexaada, taasi halkan way ka maqan tahay, laakiin waxaan ka fahmaynaa wa kayfa yustadalu bilusuul. Ama tan waa ruuxii usuuliga lagu odhanaya keebuu yahay, maaha ruuxii mujtahidka, walow cibaarada sharaxa aad mooddo dee wuu koobay, waa tii in hadalkiisii horunbuu dib ugu ixaaleeyay, laakiin ujeeddadu ay ahayd uun qaybtii saddexaad ee mowduuca usuulfiqiga inuu kaba dhigayo shuruuddii mujtahidka iyo sifaadkii mujtahidka. Kolleyna umuuruhu markaan eegno kutubta usuulka iyo siyaalaha ay halkan ugaba hadlaan waa si aan sheegaya. Abwaab usuulfiq, fiqiga usuushiisa abwaabteedii markuu tacriifkii inoo sheegay buu bal inta baabee uu usuulfiqigu kaba kooban yahay inoo sheegaya. Dee qaaliban wixii inoo imanaya waa inoo sheegi, mutlaqii iyo muqayadkii iyo istisxaabkii unbaa halkan kaba maqan oo uu kitaabkana kuba iman doona. Bal markaa taasoo dee waa sida kii hore aan ku soo aragnay, waana in waxaan dee laqaba uun mooye wax kale aan noogaba baahnayn, oo waa tirin baab la tirinayo sida fahrasadii oo la horreysiiyey oo kale, walow aanay dee baab safaxaad kuu tilmaamahayn, laakiin waa abwaabtii kitaabkoo dee uu inoo soo qadimay uun si aan u ogaano waxyaalaha inoo iman doona iyo waxyaalaha kitaabka lagaga hadli doono. Wuxuu hi abwaabuhaa waa abwaabu usuul fiqi, usuul fiqiga abwaabtiisu 20 baaban, waa 20 baab oo tusradu la taxayo, la isdabagelinayo iyadoo israacsan isdabagashan ku imanaysa. Wasatuuradu waa la soo aroorinaya, wa kulluhaa dhammaanteedna, ama wasatuuradu waa la soo aroorinayaayo kulluhaa dhammaanteed filkitaabi, kitaabkan asha waa dee cahdigan imika xuduurigo, waa kitaabkan aan hayno ee manduumada ah ayaaba lagugu soo aroorinayaa dhammaanteed. Oo wasatuuradu waa la soo aroorin doonaayo kulluhaa dhammaanteed waa abwaabta 20-ka aba filkitaabi, waa fii hada alkitaabi, kitaabkan gacmahaaga kuba sugan ee bal markaa kaas baa lagu soo wada aroorin doonaa. Tii buu sii tirinaya, wuxuuhi watilka haddaba taasi abwaabtaasi aqsaamulkalaami, hadalka qaybihiisaba weeye, waana waxay noogu soo horeyn doona hadalku wuxuu kala baxayo. Uma amrun, waxaa markaa haddana ay tahay sumadu waa tii caadifada ahayd, xarfu cadfiga ahayd. Aliftan suma meesha dhacdayna waa aliftii idlaaqa ee dee hadalka nadmigunbaa keenay ee aliftu maaha ka mid ma aha.
Uma amrun, waxaa markaa haddana oo dee ama abwaabtii iyadna kaba mida amarkii iyo wanahyu nahyigii. Uma lafdun lafdi cama, aliftan camaana waa alifulidlaaq iyaduna ee waa cama lafdi isagu wax caam yeelayo, wax mas'aynaya, oo waa lafdigii caamkaabuu u jeedaa. Aw amase khasa, khaas yeelaya, waxa ma khaas noqonayaba oo ujeedadu waa lafdigii isna khaaska ahaa. Aw mubayanun, ama ku isagu ah dee kaa cad ee macnihiisu daahirka yuu cadiyo waataynoo iman doonta. Aw mujmalun, amase isagu ah ku mujmalah oo u baahan dee tafsiir iyo in ijmaalkiisa la suuliyo. Aw daahirun, amase lafdi Daahir ah oo fii macnaahu macnihiisan daahirka oo ujeedadu macnihii ugu horreeyey dihniga u soo degdegayay ba isagoo laba macno leh macnihii raajixa. Aw mu'awalun, amase ku isagu ah mid la awilayo macnihiisii daahirka macno aan ahayn lagu xambaarayo, dee daliil daraaddeed looguba xambaarayo. Waa umuurihii lagaba hadlayay. Iyo wa mutlaqul afcaali, afcaasha teeda la idlaaqay. Afcaashana maaha afcaal guudun, lafdiga mutlaqna waa iska siyaado uun, xashwi uun uu ku buuxiyo beydkee. Waa afcaashi oo waa afcaashi dee saaxibu shariica, afcaashi rasuulka ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh si guud. Marka waa afcaashi guud. Uma maa nasakha, wixii nasakhay, xukman xukum nasakhay, siwaahu aan isaga ahayn oo dee waa naasikhi. Naasikhu wuxuu nasakhayaa xukum kaloo kaba horeeyo kan uu isagu faa'iideynaya ahayn. Uma bacdigiina oo umadna imika waa tartiib iska dikriyahune waxaa waaye abwaabtii buu inoo tirinayaaye. Uma maa kii intasakha nasakhmay bihi xukumkaas ama naasikhu uu la yimi ku nasakhmay. De waxa nasakhmane muxuu yahay? Waa xukumkii hore mansuukha oo markaa muxuu intan u wadaa? Waa naasikh iyo mansuukhii oo iyaduna qayb kaba ah cilmigan usuulu fiqiga qayb kaba ah. Kadalika waxaa sidaasoo kale ah oo abwaabtii macnaa min abwaabi usuuli Fiqi kaba mida alijmaacu, ijmaaci, iyo walakhbaaru, akhbaartii. Oo ijmaaciina waan garanaynaa, waa dee iyo dee akhbaartuna waa jamcu khabar oo xaggii axaadiisiya wixii kuba tacalluqsanaaye iyadna fannigan lagaba hadlayay qaybahood iyo umuuraha. Wa maca xadrin, xadri macii ahaatay, wa maca ibaaxatin, ibaaxa maceed ahaatay. Xadrigii ibaaxana wuxuu wadaa kolley way wada socdaan. Wasankaasaan u qabtay ee waxay ahayd hadalku dee maca alxadri walibaaxati inay baab keliyay wada leeyihiin. Waana ashyaada waa halka kitaabka akhirkiisa aan ku arki doonaan kii horan ku soo aragnay oo ashyaad insha Allah aan arki doono oo ashyaada asalkeedu bal markaan qabla dee maxaa intaan sharcigu bal ama xukum sharci iman maxaa asalka ashyaadan dee ama lagu intifaacaya ama dhibta leh xukumkeedi muxuu yahay, ma ibaaxa ma xadriba, de waa umuuro aan soo aragnay arki doonana. Haddaba marka waxa ay tahay alxadr walibaaxa way wada socdaan, waana baab gaaray noqonayaan, waana ashyaadan asalkooda marka lagaba hadlayo qabla wuruudi sharci wuxuu ahaayoo kale ama la odhan laga dhigayo. Maca xadrin wa maca ibaaxatin kullun. Haddaba intaasoo dhammi waqaca waa dhacay oo dee fannigu kaga mid yahay, waanu inoo iman doonaa abwaabtaa kitaabka inooguba iman doonta, waa iska takmilan kullun waqac. Kadaa waxa sidaasoo kale oo ujeedadu min abwaabi usuuli lfiqhi, abwaabtii usuulfiqiga kaga mida alqiyaasu, qiyaaskii, mutlaqan xaal yahay iyadoo la idlaaqay. Oo dee qiyaaskii hore waxaan filaya lafdigan mutlaqiyo intaas dee matnigii uu nadminayo kuma sugna, laakiin qiyaaskii waxaan arki doonaan soona aragnay saddex qaybood inuu u kala qaadaan halkan bal qiyaas cilo iyo qiyaasu dalaale iyo qiyaasu shabah. Haddaba wuxuu leeyahay waa qaybihiisii oo dhan. Kada ay sidaasoo kale waxa min abwaabi usuuli lfiqi kaba mida alqiyaasu, qiyaaskii, mutlaqan xaal yahay mid la idlaaqay. Haddana cibaara ay nagu soo noqoteen licilatin fi lasli, idlaaquna waxaa wax ka duwan buu keenayo isaga iyo keyrkiiba uu shamlinayay. Marka maxaan odhanaynaa? Sawaaun kaana, haddaba kaasi ha aada licilatin cilo fil Asli ku sugan oo cilo asalka kuba sugnayd waxaa qiyaaska keenay haba noqdo, aw lidalaalatin, ama qiyaas dalaala ha noqdo, aw lishabahin, shabah haba noqdo. Oo imaka qayb buu inoo sheegay, qaybihii kalena way inoo soo gelayaan oo lafdigan mutlaqan baa inoo shamlinaysee. Licilatin fil Asli ay sawaaun kaana licilatin fil Asli, qiyaaskaasi ama cilo asalka kuba sugan oo qiyaasu cilo ha ahaado, Aw lidalaalatin, ama qiyaasu dalaala ha noqdo, aw lishabahin, shabah haba noqdee, laakiin qiyaaskii si guud inagoon kala qaadin ayuu abwaabtii usuulfiqiga kaga mid yahay wey. Iyo watartiibu, tartiibtii liladilati, adilada la tartiibinayay, oo waa kayfa yastadiluna ama yustadalu bilusulna, waa si aan kuma fasiraynay adiladan bal markay tacaarudo sida loo kala horreysiinayo, bal taas baa iyaduna abwaabtii usuulfiqiga kaga mid ah. Iyo walwasfu, wasfi, oo waa wasfi, waa sifaad weeye, fii muftin, ruuxa muftiga ah, muftiga iyo mujtahidkuna waa isla mid, figiisa ahaatay, iyo mustaftin, ku isagu fatwo dalbaya oo cihida la ogyo, macnaa waa almustafti kii dee machuudka ahaa, mustaftigii machuudka ahaa, bal taas iyaduna sifaadka ay leeyihiin. Oo dee kitaabka waxaa qayb ka midaba inoogu iman usuul fiqina lagagaba hadlaa ruuxa muftiga ama mujtahidka sifaadka uu leeyahay, shuruudda uu leeyahay. Waxaa kaloo ku sugan ruuxa mustaftiga ah ee isagu fatwada dalbaya shuruudda uu leeyahay waa inuu muqallid yahay, nin mujtahida waa inaanu ahayn, waa tii aan sooba aragnay, isaguna sifaadkiisna way inooguba sugayn. Haddaba waxaa kaloo abwaabtii usuulfiqiga kaba mida sifaadka muftiga ama mujtahidka iyo sifaadka mustaftiga oo dee taqliid baynu muqallid yahay ah, taas baa iyaduna abwaabtii kaba mida. In abwaabtii buu inoo sii tirinayaa, waa wax inoo soo socdeen. Wahaakadaa saasoo kale waxaa ahaaday oo abwaabtii usuulfiqiga kaba mida 20 kun baydun kaba tirine, ee waxa mutlaq iyo muqayad baa iman doona sidaan sheegnay, istisxaabkuna waa iman doonaa, laakiin halkan tirada kumuu soo darin. Axkaamu kulli mujtahidin, ku kastoo mujtahida axkaamtiisa. Iyada tani waa inta ugu dambaysa kitaabkee uu kaga hadli doono bal ruuxii hadduu ijtihaado, ijtihaadkiisaas wixii uu kuba gaadhay ma sawaabunbuu weligiiba yahay mise khada iyo sawaabba waa noqonayaayo. Dee mujtahidiinta waxay u qaybsamayaan kuwa isagu dee waxa weeyaan laba ajri qaata oo dee sawaab matalan ijtihaadkoodii intay ijtihaadeen haddana si masalada xukumkeedii waafaqay, iyo kuwa ajrigii ijtihaadka u qaatay laakiin khadayntu kaba dhacay xaggii ijtihaadkii natiijaday gaadheen taasi ay macfi tahay. Waa ujeedadu waa taqsiim halkaa mujtahidka waxa uu yahay dee bal markaa waana tii khilaafkii jiray iyo umuuraha sawaabka iyo waatay noo dambeeyaan. Bal inaha weeye kolleyna waxay la tahay waa waxaan imika ugu laabmaa ma jirto, waa wuxuu inoo tiriyey una casharka inta dambaan sii wadanayaa, alfaaduhuna way iska cad yihiinba oo dee laqbadna waxaan filaya inaan wax ishkaalo oo imika muuqda oo ii muuqda aanu jirin. Dee waanan eegay halka kolle carabkaygana waan yar eegaya halkan maca xadrin maca ibaaxatin, ujeedadu waxay tahay iyo mutlaqan licilatin ama licilatin fil aslina waa taa wixii kale raacinaya kolle waan filaya oo xusuusantiin. Baabu aqsaam alkalaam, hadalka qaybihiisa baabkiisii weeye. Alkalaam imika albaa kuba sugan, ashana waa altii cahdiyada ahayd, dikriga ahayd, oo kalaam kasta maa dee waa kalaamkan imakaan soo maray ee abwaabtii usuulfiqiga kaba mid ah qaybihiisiina. Wa tilka aqsaamu lkalaam waa kii macuudkaa, waa kalaamkii isagu ahaa axad alabwaab almutaqadima ayuu qaybihiisii yahay. Laakiin dee kola dambal intaan shay qaybihiisa lagaba hadlin, waxaa dee meesha taasiin si loo fahmo qaybahaas oo hagaag loogu fahmo loo baahanaya in isaga naftiisa lagaba hadlo. Markaa sheekhu intaanu taqsiimkii bilaabin kalaamku wuxuu yahay buu sheegaya waxa uu isaga yimaado. Markii dee xaqiiqadiisii weeyaan iyo isaga garashadiisii ay xasishayna wuxuu khaasatan isagaba imanayo ee kalaam noqonayo ayuu markaa qaybihii abwaab usuul fiq ay ku soo dareen ayuu uba galayoo waxaana taa keentay uun shayga anwaacdiisa iyo waxa weeyaan inta uu kala baxayo ee horta marka fahamkeeda la fahmayo waxaa ka horeeya shayga naftiisii iyo xaqiiqadiisii in la fahmo. Taas buu deeta horta inoo sheegaya bal wixii uu isagaba imanayo. Wuxuu yidhi: aqalu maa kii ka ugu yar minhu isaga xaggiisa rakabuu ay isaga geeyeen alkalaama hadalka, oo wixii kalaam isagaba imanayay ee kalaam la isaga geynayay wixii ugu yaraa waxa weeye ismaani, laba ismi waa mid, aw amase ismun ismi iyo wa ficlun ficil, karkabu sa qowlkaaga aad odhanayso irkabuu fuula. Kadaaka saasoo kale wujida waa la helay kalaamkii min ficlin wa xarfin isagoo laysaga geeyey oo ka kooban uun ficil iyo xaraf keliya.
Wa jaa'a waanu yimi kalaamkii min ismin, ismi xaggii iyo wa xarfin, xaraf buu kaba yimi, laakiin waa goorma? Fi nidaa'i. Waxaa loo qasriyey wasanka daraaddeeda, hamsa meesha jirtee, fi nidaa'i dhawaaqa, oo marka baab nida la joogo ama la dhawaaqayo, cid kale loo dhawaaqayo ee la leeyahay yaa fulaanu, dee yaadu waa xaraf, fulaanudan magacina waa ismigii, waana hadalkaas wax laga fahmayo ee ruuxii uu wax ka faa'iidaysanayo. Bal markaa intaasuu hadalka waxyaalaha laysaga geeyo wixii ugu yaraa intaa weeye. Kolley dee marka la eego kalaamka iyo waxa uu ka kooban yahay iyo qaybaha, maxalkiisu naxwo ayuu ahaa, se in fanigana dee waa luqadii carabeed iyo bal qayb muhima ayay kaba tahay alfaadan ama dee alfaadan luqada carbeed kuba timid dalaalaadkeedu waa qayb muhima ayuu usuul kaba yahay. Saas bay u baahdeen inay meelahan kalaamkii iyo bal qaybihiisii kaba sii hadlaan intaanay hagaag u wada gudagelin fanigii ama dee wixii mawduucii asalkaa aanay gudagelin. Bal marka halkan labada beyd sheekhu wuxuu inoogu sheegayaa kalaamku waxyaalaha uu isaga yimaado ee la ysaga keeno ee uu marka la isu geeyo kalaam noqonayo, kelimo uu ka baxayo, wax faa'iidaynayo, waxa ugu yar buu leeyahay horta laba ismi. Taasi waa caadi oo Allah waaxidun markaan idhaahno, Allahuna waa ismi, waaxidunna waa ismi, waana kan kalaam isaga yimi faa'iide leh. Waxaa kaluu isaga yimaadaa ismi iyo ficil ayuu isagaba yimaadaa, sida ficilkii iyo faacilkii oo kale, oo markaan idhaahno irkabu, mithaalka uu dhigtay ee ficilkii iyo wowdan waawuljamaaca oo damiirkii faacilka ahayd ah oo ismi ah, labadaasaa uu imaka kalaamkani isaga yimi, waana kalaam dhan oo faa'iide leh weeye. Bal markaa taas ishkaal ma laha labadaa. Laakiin muxuu yidhi? Waxaa kaloo uu isaga imanaya oo la helay isagoo isaga yimi ama laysaga keenay kalaamkii ficil iyo xaraf. Ficil iyo xaraf maalan maa qaama haddaan nidhaahno, maad waa xaraf, qaamana waa ficil, ee waana hadal dhan oo imaka aan faa'iido ka helayno maa qaama. Marka wuxuu leeyahay taasi waa kalaam, waana usuuliyiintu say meelahan yidhaahaan halkan. Laakiin dee nuxaadu iyagu waxay eegaan lafdigani, waxay leeyihiin intan kalaam isagama yimaado, qaamana damiir baa raacsan, waa damiirka kolley dee u laabmaya ciddii kale lagaba warramayay. Waa damiirku yaa mid lagu dhawaaqaya noqone, laakiin waa mid jiro hadalkii laba socda oo maa qaama huwa. Marka kalaamku ficil xaqiiqa ahaan wuxuu ka kooban yahay waa ismi iyo ficil buu ka kooban yahay, iyo dee bal xarafkana waa kan raacay, taas bay leeyihiin. Laakiin markan halkan usuuliyiintu meelahan ay kaba hadlayaan waxay eegeenuun waxaan lagu dhawaaqayay eegeen, ee waxaan muqadarkaa ee wax lagu dhawaaqay oo kale ah ee damiirkan maanta u laabmaya, bal matalan ciddii lagaba warramayay kol haddaanu muuqan kelimo kumay tirin, kelimo kumay tirinoo waa taa. Laakiin dee waa kolley xaqiiqadii kalaamku taas nuxaadu sheegeen buu noqonaya. Bal taasi waa mid horena waynu kitaabkii hore waa ti aan umuuraha ugu soo aragnay. Arrinta kaleu sheegayna wuxuu leeyahay ismiyo xarafku isagaba imanaya, waana marka munaado baabkeed la joogo ee la yidhaha imaka yaa Caliyu haddii la yidhaaho, yaaduna waa xaraf, Caliyuna waa ismi, waana hadal dhan, waa kalaam, taas buu leeyahay. Laakiin taasna dee saan kitaabkii hore sharaxba kuba soo aragnay, nuxaadda qowlkoodu waa ka duwan yahay oo waxay leeyihiin yaadani waxay naa'ib ka tahay ficil, waaba iyadoo leh unaadii Caliyan ama adcuu Caliyan, markaa ficilkii bay naa'ib ka tahay oo kalaamka wuxuu kaba kooban yahay ismigan iyo ficilkan uu kaba kooban yahay. Ee iyaga agtooda dee xaraf iyo iminka maalan ismi ama xaraf iyo ficil kalaam kama yimaado faa'iide lihi. Ee dee bal wajhatu nadarka usuuliyiintuna waa kaa, dee isaguna kitaabkina waa kitaab usuuliya. Wuxuu yidhi aqalu maakii minhu isaga xaggiisa rakabuu ay isaga geeyeen alkalaama hadalka, oo waxay dee markaa hadal la isaga geeyo oo layska tarkiibiyo oo layska taaliifiyo waxa ugu yari ismaani, laba ismi weeye. Oo dee suurooyin baanay ismaan yeelan. Mubtadaiyo khabar baan sheegay, ficil iyo faacilkiisa jaa Caliyun oo kale iyaduna waa dee la midune, suurooyin dhowruu yeelan ismaaniye, laakiin bal laba ismi waa mid. Aw amase ismun ismi iyo wa ficlun ficil, karkabu ama ismi iyo ficil Taasi me waxaan leeyahay ismu wa ficlun, ficilkiiyo faacilku tadambuu noqonayaaye. Ee suurooyinkaasaa le kolley suurooyinka uu yeelanayaa mubtadi iyo khabarkii taasoo kale. Haddii dee imika uu jiro mubtade laakiin aanu khabar lahayne faacil sada masada alkhabar oo kale uu jiro iyo waa suurooyinkan ismani buu soo gelayaa. Aw amase ismun ismi iyo wa ficlun, ismi iyo ficilkuna sidaa dee faacilkii iyo ismi markaa ficilkii ama naayib faacilkii iyo ficilkii oo kale iyo umuurahaas karkabuu safuula oo kale. Kadaaka saasoo kale wujida dee kuwa horeo kale wujida waa la helay kalaamkii iyadoo la isaga geeyey min ficlin wa xarfin. Wa jaa waanu yimi kalaamkii min ismin buu kaba yimi iyo wa xarfin fi nidaa'i markay dhawaaq noqo dhawaaqa. Bal taasi waa xaqiiqadii kalaamka. Iminka waa qaybihii. Wuxuu uhi markaa naadimku raximah llahu tacaala: waqusima waa la qaybiyey alkalaamu hadalkii waxaa loo qaybiyey lil akhbaari akhbaar waa khabarkii iyo walamri amar iyo wanahyi nahyi iyo walistikhbaari istifaamtii iyo waraysigii wax la warsanaya ama khabar laga doonaya istifaamtii, taas baa loo qaybiyey. Oo wuxuu leeyahay kalaamkii markan waxa uu isaga imanaya soo fahamnay, kalaamkii muxuu qaybsamayaa? Akhbaarta halkan waa khabarkii baa loo wadaa. Khabarna waxay ku tacriifiyaan waa kalaam dee sidqi iyo kadib lidaati ixtimaalaya. Oo bal maalan haddaan idhaahno imika nazala almadaru oo kale ama hadal almadar aan idhaaho, dee hadalkani waa khabar. Muxuu ixtimaalayaa? In la yidhaaho sadaqta iyo in la yidhaaho kadabta, labadiiba uu ixtimaalaya. Marka la leeyahay waa wixii kadib iyo been iyo rumaynba ama runba ixtimaalayay, waa markaan eega inagoon eegin ciddii hadalka sheegtay khabarkanimadiisa un aan eegno. Waayo kolley akhbaarta sida akhbaartii Ilaahay iyo akhbaartii rasuulka ay noo sugnaatay dee sidqi mooye kadib ma noqoto, waana khabar uun. Dee bal maalan kuwii nebinimo sheeganaya sida Musaylima markuu lahaa rasuul Ilaahay baanahay, kadib mooye wax kale ma noqoto. Bal markaa taasi waa mukhbirka marka la eege, laakiin khabarka markaynu eegno inagoon mukhbirkii eegin wixii sidqi iyo kadib ixtimaala ayaa khabar la yidhaa. Taasi iyadu waa mid. Saa imika matalan mithaalka aan sheegoo kale. Waxaa kaloo iyaduna loo qaybinaya amarkii. Dee amarkuna waa wixii dee imaka keenaya wax layska doonayay, ficil layskaba doonayay. Waayo imaka haddaan idhaaho imaka matalan mid ahaan shaqsi aan ku idhaaho iqra' ilkitaaba, kitaabka aqri, dee hadalkaas lama odhanayo sadaqta ama kadabta layma odhanayo. Inuu yidhaaho dee samcan iyo inuu yidhaaho dee laa samcan walaa daaca, waan aqriyaya ma aqriyayo waan ku diiday mooyaane, laakiin ma gelayo imaka tasdiiq iyo takdiib halkan ma gelayo, waa amarkii. Wanahyi, nahyiguna waa la mid oo haddaan ruux leeyahay imaka laa takhruj oo kale, laba midunbaa taale: inuu imaqlo uu yidhaa waaye iyo inuu yidhaa mee diiday. Inuu yidhaa waaye iyo waa diiday inuu yidhaa mooyaane, laakiin in sidq ruux kale ima odhan kara sadaqta aw kadabta. Walistikhbaarna waa la mid, istifaamtii hal xafidta alkitaaba, dee waa nacam ama laa jawaabti, laakiin sadaqta ama kadabta ma gelayso. Marka qaybtani qayb bay saddexan isku noqonayaan, iyaguba hadalkii dheereeyey. Imaka halkan dee kitaabkeen iyo kii hore iyo waxa weeyaan taqsiimkii mid waa khabaro maxtamala sidqa walkadiba lidaati iyo qaybtii al-inshaa la odhanayo, kuwan iyo kuwa dambaba ay ku wada jiraan, oo waa waxa dee qaybaha iyada u sii kala baxbaxaysa, laakiin taa jawaabteedu aanay kolley sadaqta iyo ama kadabta aanay noqonin. Marka wuxuu yihi waaye uma balba taas waqusima waa la qaybiyey alkalaamu lilakhbaari khabar ah, akhbaar baa loo qaybiyey ila alakhbaari weeye, ilaa khabarin iyo walamri amar iyo wanahyi iyo walistikhbaari. Uma bacdiyeedna qad inqasama waa qaybsamay alkalaamu hadalkii aaniyan mar labaad. Markii hore saas uu qaybsamay, mar labaad haddana muxuu qaybsamayaa? Ilaa tamanin tamani, walicardin iyo cardi iyo bandhig wax laysu bandhigay, iyo waqasamin dhaar. Kolley hadalkii horta way yar dheereeyeen qolooyinkii dee markaa xagga luqada oo kale ama balaaqiyiintu balaaqada oo kale maxay u qaybinayeen khabarka mee kalaamkaba khabar iyo inshe. Khabarkii waa kaa maxtamala sidqa walkadiba lidaati. Alinshaa maxaa soo gelaya? Amarkii, nahyigii, istikhbaarkii, tamanigii, cardigii, qasamkii, waxaasoo dhammina waa inshaa. Labadaa taqsiimkaa fudud weeye, laakiin kale waxaan filayaa shaarix haysataan inuu aada ugu busheeyo tan oo kale.
Dib de hadalkan dheer oo kale, laakiin hore aynu u soo aragnayba, shaarixii horena sheegay, dee shuraaxda kalena ay sheegaan. Waxaa tan keenay Juweyni markii hore kitaabka asalkaa lah inuu taqsiimyadan la yimaado. Usuuliyiinta qaarkood ayaa ku kaaftoomay khabar iyo amr iyo nahy iyo istikhbaar, intaasunna ay u qaybiyeen. Kuwo kalena intan kale ay kuba dareen. Haddaba bal dee kuwan kale waxay kuba dareen kuwa hore oo wax lagu bushiyayo layime waxba idinkaba maqan. Haddaba si uu umuuraha u yar caddeeyo, barhkood inay taa ku kaaftoomeen meeye wax siyaadina ay jiraan, ayaa kitaabku haba yaraadee ayaa keenay ishaaradaas, balsan uu sii kala bastiyey ee hadalku suu ku koobnaan la khabar iyo inshown in loo kala qaado, inshuuna qaybahan kaloo dhami baabkii insha ay wadayiin, khabarkuna ka aan sheegnay uu yahay. Bal markaa wuxuu leeyahay tamaniguna waa wax aan suurtagal ahayn ama cusri uu ku sugan yaho, sida lagu gaadho ay adag tahay ha laba gaadhe oo uu ruuxu doonayo inuu helo. Salayta shabaaba yacuudu yowman oo kale, dee suurtagal maha taas. Bal iska daa dhalinyaronimo anoo dee oday noqday inay kuu soo noqotee, shalay baan soo noqonahayn, shalay baan soo noqonahayn. Dee bal nin faqiira mithaalkoodii ay la iman jireen, layta lii maalan fa axuja minhu oo kale. Waxna markaa ma hayo, dee maalkii waa la heli karaayo, almaalu qaadin waraa'ix, laakiin waqtiga caynkaasa marka asbaabta daahirkaa la eego dee suu ku hela ayaa adag oo kale. Wixii cusri ku suganyay ama aan suurtagal ahayn baa tamani la, ama wixii la filanayo waa taraji baa laga cabiraa, isaguna waa qaybtanun kanunbuu laba mid yahay. Cardiguna waa dee si dabacsan oo sahlan oo wax laysaga dalbayo, alaa tanzilu cindana iyo alaa tabiitu hadihi leylata cindana iyo waa hadal dabacsan oo waxaad iyaduna qayb lamida ah xadigii wixii xafi uu kuba sugnaa iyo taasee layskaba dalbayay oo bal maalan alaa tafcalu kada oo dee hadal adag iyo ama dee laysagaba dalbayay iyadoo layskuba boorinayo xafigii iyo xadigii, iyaduna qaybtanunbuu kaba mid yahay. Waa qaybtan imakaan haynoon. Qasamkuna waa dhaartii oo dee haddaad leedahay wallaahi la afcalana kada, waa insha, waxaasaan samayn doonaa. Waxa weeyaan khaasatan dee waxaa dhici karta inuu wax gees khabar ka soo geli kara uu ruuxu kuba dhaaranayo, dhaa wallaahi laqad nazala almadar hadduu idhaaho, waxaan inshaa noqonayaa waa dhaarta nafteeda oo wallaahida ee kolkol baa muqsamu bihigu dee uu jaanib khabar gelayaayo, waa muqsamu bihiga waxa lagu dhaaranaya, laakiin dhaarta nafteeda ayaa qaybta dee imaka inshaha iyadu gelaysa intaa wey. Uma alkalaamu ay uma inqasama, uma qad inqasama waa qaybsamay alkalaamu thaaniyan mar labaad ilaa tamanin walicardin wa qasam, وثالثا إلى مجاز وإلى حقيقة وحدها ما استعمل. والله سبحانه وتعالى أعلم. بسم الله الحمد لله تنا والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله. بسم الله الحمد لله تنا والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله. بسم الله الحمد لله تنا والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله. بسم الله الحمد لله تنا والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله. بسم الله الحمد لله تنا والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله. بسم الله الحمد لله تنا.